Markii la gaaro xilli qaboobaadka, wadankeena ma lahan horta shaqo iyo maxaan ku dhahayo socod socod. Marka qof walba waxaa looga diri jiray gurigiisa. Laakiin xilli qaboobaadkan waxay ahayd xilliga adduunka iigu xumeed. Anugu horta waalidkay lama nooli, markaa ani waalidkay waxaan isku kay dambeysay 5 sano ka hor, waxaana joogaa dalka California. Ciidaha dariskaygana waxay aadeen fasax, qof walba wuxuu aaday faamiligiisa. Laakiin anigu nasiib darro waxaan ku dhahay flightkiiaba ii gambiyey. Diyaaraddii aan isdhahay raac waaba la buuxiyey. Iidyareydina wax yar ayaaba ka dhinayd. Markaa waxaa ii qorsheysneyd inaan cuno pizza iyo chicken markaa caato. Inkastoo caman aan lahaa, laakiin haddana waxaan jeclaa inaan xoogaa iscayiliyo. Habeen walba intaan hurdada aadinna waxaan eegi jiray banaanka. Laakiin meesha ayaa ahayd meel aad iyo aad u cidlo badan oo laga naxayo, cid walbana gurigeeda leerarka way ka dansateen. Aniga ayaa ahay qofka keliya oo ka nuuxsanayo xaafaddeena. Markaa waxaa ii soo dhacay taleefan, waxa uuna ahay aabbo. Haye gabadheedii, xaaladaada waxaan u malaynayaa inaa murugsan tahay. Gabadheeda ha u bixin, annagaa kuu soo socono. Aabbo, waan fiicanahay. Yaa kuu sheega aabbo inaan xoogaa murugsanahay maxaa? Anugu waa iska ogtahay gabadheeda, mar walba waan ka warqabaa wixii niyaddeeda ku jiro gabadheeda. Habeen wanaagsan. Marka ayaa waxaan iska soo aaday jikadeeda bal sidaan cunto u karsado. Laba xabo ukuna fridge igu jirta ayaan dhac siistay, meeshii juice ayaan kusoo diyaarsaday. Laakiin waa iska xun tahay keligaa markaa guriga joogta, fakir iyo waxaan ku dhahay stress. Marka ayaa waxay igu soo dhacday xasuusihii waagii aan yaraa. Meeshaas ayaa waxaan ka galay xasuus iyo adduun adduun. Markaa jikadeedu waxaa ku taalay daaqad aad iyo aad u weyn. Meeshaas ayaa waxaan ka daawanayay banaanka. Cidlo, xaafadihii dhan waa la wada xirtay. Meeshaas ayaa baraf ku da'ayay. Anoo ukunteeda tartiib u cunaya, markaas ayaa waxaa maqlay albaabka oo la gargaraacayo. Talow qofna ma sugeen, maxay tahay qofka albaabka cawada ii soo gargaraacay? Markii aan duleelka albaabka eegayna waxa uu noqday nin jaakad madow xiran. Markaas ayaan ku idhi, yaa waay, maxaana rabtaa? Koofidii ayuu iska qaaday, waa uuna ii dhoola caddeeyey. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, walaashay, cuntadaada ayaan kuu wadaa. Anugu waan yaabay, ninkii meeshii ayaan si fiican uga eegay. Markaa gacanta waxa uu ku waday warqadaha lagu soo qaado cuntooyinka. Laakiin anu cunto ma dalbanay, maxaa meel qaldan miyaa keentay? Taleefankiisa ayuu eegay, markaas ayuu wuxuu yidhi, maya, waa meesha tan. Haye, dhib ma lahanay, markaa waxaan kaa rabaa hadday runtaa tahay inaad ii sheegto guriga ka nambarkiisa laguu soo diray. Ninkii xoogaa shock ayaaba ku dhacay, madaxa ayuu wuxuu bilaabay inuu ii xoxoqo sida cinjir qof ku jiroo kale. Wuxuuna yidhi, walaale, anigu waxaa la ii soo diray guriga maxaan ku dhahay midigta ku yaalo, markaa nambarkiisa ma garanayo. Guriga keliga uu ku yaalo dhanka midigtana waa gurigaaga walaashay, markaa ha iga cabsanin, iga fur, aniguna meesha tan qabow ayaa igu dilay. Anugu xoogaa waan shakiyey horta, talo ma ka furaa? Markaas ayaa waxaan ku idhi, haye, maqaaxida ka socota magaceeda bal noo sheeg. Ninkii waxa uu bilaabay inuu fakiro, waxaan ku dhahay saacado badan ay ku qaadatay inuu ii jawaabo. Markaas ayuu yidhi, walaashay, ma garanayo anu maqaaxida magaceeda, laakiin waxaan kaa tusi karaa taleefanka, iga fur horta albaabka. Marka ayaa waxaa ii caddaatay ninka kan inuu yahay nin tuug ah, uusan ahayn nin wax wado. Kaliya waxa uu rabaa inuu guriga soo galo, laakiin anigu miyaa ka dabaalaysan? Markaas ayaan ku yidhi, walaalo, wax ma kuu sheegaa? Anuu cunto ma dalban, markaa haddaad alla taqaano gurigayga amaan ii sii. Ninka waxa uu bilaabay inuu sii socdo asigoo weliba xanaaqsan. Marka ayaa waxaan iska soo aaday dhanka iyo jikadeeda sida cuntada u dhammaysto. Talow ninka kama tuuguu ahaay mise wuxuu ahaa nin cunto wado? Aduu shaki iyo cabsi kadib waxaan iska soo aaday qolkayga. Laakiin intaan seexan waxaan jeegarayaa albaabka. Albaabka markii aan soo xirayna waxaan maqlay gargaraac albaabka. Yaa, markii aan fiiriyeyna waxa uu noqday isla ninkii. Talow ninkan foolxumada badan cawada muxuu iiga rabaa? Marka ayaa waxaan ku yidhi, waryaa, waan kuu sheegay anuu cunto ma rabo. Ammaan isii albaabkayga, haddaad alla taqaano ammaan iisii. Walaashii, saasaa dhihin, anuu waxaa iga halaabay maxay ahayd mootadeeda. Marka waxaan rabaa inaan ka waco qoladii shaqaalaha maqaaxida ka ahayd. Marka taleefankaaga ma iigu saacideyn kartaa? Yaa, anuu xoogaa waxa isoo galay naxariis yar. Talo ma ka furaa ninka kan? Waxaa laga yaabaa inuu caawimaadeeda u baahan yahay. Laakiin markii aan waddada eegay, wax mooto iyo waxaan ku dhahay wax yaala meesha maba lahayn. Muxuu ka wadaa talo? Aaw mootadiis, ma dhinac kale taalaa? Walaalow, mootadaadu ma jeeday, maxaa been miyaa ii sheegaysaa cawada? Walaashay, mootada dhinacan gees ayaan dhigtay. Marka albaabka iga fur, taleefankaaga igu saaciday, meesha tan waa qaboobi. Naxariis ma lihid miyaa horta adiga? Hal mar iga fur albaabka oo igu saaciday taleefankaaga.
Haddii aad ummad tahay, waa bini aadan tahay. Anugu waan yaabay, ninka kan talo cawada maxay tahay? Guriga bis uu rabaa inuu soo galo. Yaa maya maya, maba ka furi kara cawada walaalo, albaabkan kaama furi karo. Marka anu keligay ahay. Khayr badan Ilaahay meel kale waxa kaaga sahlo. Markaas ayaan waxaan arkay, bisinka Rabbi, ninkii oo isku bedelay wax kale, reer aakhiraad ayaaba la iska dhigay. Yaa markaas ayuu yidhi, "Naayaa dhoociliya xunta, ma iga furtid albaabka mise kugu soo jabiyaa?" Wejigiisana waxaa ka muuqatay xanaaq iyo caro. Miraayadda ayuu iigu soo dhawaaday. Anugu waa naxay. Yaa talo cawada maxay tahay waxaan? Maxaa tiri? Iigu soo celi. Na anugu kuguma soo celinayo, dhoociliya xunta, albaabkan hadda iga fur. Haddii aad albaabkan iga fur weydo cawada, waxaad ogaataa inaan kugu soo jebinayo. Fur dhaqso. Waxa uu bilaabay albaabka inuu si xun usoo gargaraaco. Markuu intaa igu yirina, waxaan ku sigtay inuu wadnaha istaago. Anugu welwel, cabsi, talo maxaan samayn doonaa cawada? Cid ila joogta malaha ninkan iga celinayso. Xoogaa naf ayaan isgeliyey. Markaas ayaan ku iri, "Waryaa, haddaad meeshan ka tegi weydo, waxaan kuu wacayaa booliiska. Marka haddii aad naftaada u baqayso, waa inaad hadda ka tagtaa meesha tan." Markaa ninkii waxa uu joojiyey inuu albaabka gargaraaco. Markaas ayaan waxaan is iri, talow ninkii ma baxyay? Waxaana maqlay inuu sii socdo. Alla Ilaahu, ninka kan xun ha igu soo celinin. Tartiib ayaan waxaan u eegay dulkii albaabka, bal ninkii xumaa inuu baxay. Waa uuna sii socday waddada meesha u dambeysay ayuuna sii socday. Alxamdulilah, ninkii Ilaah wuuba iga waday. Waxaa iga soo fuqday neef weyn. Waxaan iri, bis waay cawad, Ilaahaba ku furtay. Sadaqa ayaaba iigu waajibto. Waxaan iska soo aaday cashadeedii. Cashadeedii waa i qabowday. Markaa meesha qabow xun ayaa ka jiray, laakiin dhidid waxaa iga socday, bisinka Rabbi. Oo aad is leedahay, talow islaanta tama soo ordaysay. Cashadeedii markii aan dhamaysto, waxaan iska soo aaday TV-ga. Meeshii ayaan xoogaa fadhiyey. Aduu markii kasoo wareegatay 30 daqiiqo ayaa waxaan dareemay inay cabsida iga kala yaraatay. Marka waa meeshii ayaan ku lulmooday. Wax yar kadibna waxaan maqlay cod sida qof inuu albaabka soo riixayo. Markaas ayaan siri, talow maniyadaadii ah? Marka ayaan dareemay qof inuu albaabka soo jebin rabo. Yaa talow ninkiya? Alla waa ninkiyaa ogaado. Anuu naxdin aad iyo aad u weyn ayaa soo food saartay. Waxaana is iri, talow ninka kama ku qaylisaa? Laakiin qaylo maxay ii taray haddaayoo dhan aan ku qaylinay? Hadday qaylo wax ii tarayso cabada. Afkii ayaan qabtay. Waxaana soo aaday dhanka iyo jikada sidaan taleefankayga usoo qaato. Talo xirgiya ayay ka baxsatay. Markaa go'aankayga ugu dambeeyay ayaan gaaray. Waxaana iri, maya cawada waa bis, waa inaan booliiska wacaa. Taleefankayga ayaan soo qabsaday. Laakiin waxaa is iri, bal fiiri inuu asiga yaabo. Markaa sidaan u hubiyo. Duulkii yaraa albaabkii iigu yaala ayaan meesha ka eegay. Mise ninkii ayaaba ishiisa meesha saarneyd. Yaa talo muxuu eegayay? Albaabkii ayuu si xun u gargaraacayay. Ishina meesha waa uu ka qaaday. Gadaal ayuu u sikaday. Waxauna igu yidhi, "Naa gabaraya xunta, cawada waa habeenkii ugu dambeysay, markaa dardaaran hadda sii baxso." Anugu waan isku naxay dhidid. Meeshii ayaan waxaan bilaabay inaan neef tuuro. Neeftii ay igu cishoontay. Cawada waxaan yidhi, bis waay. Waryaa doqon yaa xunka, meeshana waan ka tegaysaa mise booliiskan kuu wacaa? Laakiin marka kan wax muu maqlayn, meesha ayaa la iska taagnaay. Anuna booliiskii ayaan wacay. Waxaana u sheegay ninka kan. Nin ayaa maanta oo dhan i dhibayay. Waxaan sameeyana ma garanayo. Ninkii booliiska ayaa wuxuu igu yidhi, ad adeeg isku yeel, yaa lagaa dareemin wax cabsi ah. Anuu markaas zaaid ayaan u cabsanayay. Markaas ayaa waxaan ka fikiray barafka banaanka ka da'ayo, talow meeqa daqiiqa ayay qaadan doonaa nimankan booliiska. Waxaan is iri markaa ninkii kaa dareemin cabsi, waryaa nin xunka, askarta ayaa kuu soo socoto, waadna arki doontaa cawad wixii kugu dhaco. Laakiin wax ii jawaabaya ma lahan. Talow ma baxye? Marka ayaa waxaan iska soo aaday dhanka iyo daaqadda. Waxaa ka yeeraya shanqar aad iyo aad u dheer. Yaa markaas ayaan is iri, talow qolkayga ma iska aadaa? Haddana waxaan is iri, fiiri bal waxa meeshan ka shanqarayo. Markii aan eegayna, bisinka Rabbi, waxa uu ahaa ninkii xumaay. Dhulkii ayaan ku dhacay, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Waxa uuna ii soo eegayay sida libaax gaajaysan oo kale. Waxa uuna bilaabay inuu qoorta ii leexiyo. Markaas ayaan waxaan is iri, talow ma miraayadda ayuu kugu soo jebin doonaa? Booliiskana waqti dheer ayay qaateen, wax dhaqaaqayo ma maqal. Ninkiina meeshan ayuuba waa kaa carabkii meesha lagu leeleefaa sidii waxaan ku dhahay cambihii oo kale. Anuu wadnihii ayaa istaagay, waxaan bilaabay inaan qayliyo. Waxaan ku dhahay afkii ayaa i kala tagay, ooyin meeshan ayay socotaa. Talo maxaa gurigan cidladii dhigay? Marka ayaa waxaan maqlay booliiska gaarigooda. Aad iyo aad ayaan u farxay. Waxauna igu yiri, gabarihii cawada waad iga badbaaday, laakiin habeen dambe igamaad badbaadi doontid.
Ninkani meesha waa uu ka cararay, dib dambena looma arag. Booliiska ayaa guda galeen inay raadiyaan ee raad raacaan.